السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك وأنعم على عبده ورسوله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، waa bilowgii kitaabkeennii saddexaad, silsiladii mutuunta xadiiska nebiga sala allahu calayhi wasalam. Mutuuntaas oo haddaynu isxusuusinno ka koobnayd 12 kitaab oo u qaybsan laba marxaladood. Marxaladda koowaad waa lix kitaab, lixdaas oo kale ah Alarbacuun lilimaami Annawawi raximah allah iyo Cumdat Alaxkaam lilxaafidi Cabdilghani Almaqdisi raximah allah, iyo kitaabkii saddexaad oo aynu maanta insha allahu tacaala bilaabayno oo ah Ashamaa'il Almuxamadiya lilxaafidi Abi Ciisa Tirmidi raximah allah, iyo kitaabka afraad oo ah Buluuq lmaraam min adilati alaxkaam lilxaafid Ibni Xajar Alcasqalaani raximah allah, iyo laba mukhtasar, mukhtasaru Almundiri lisaxiixi Muslim wa mukhtasaru Zubaydi lilimaami Albukhaari raximah allah. Labada kitaab ee mukhtasar, lixdaasi waa marxaladda koowaad. Lixdii baynu markaa kitaabkii saddexaad maanta bilaabaynaa insha allahu tacaala. Lixda kalena ee marxaladda labaadna waa lixda kitaab ee kutubu asitta ee ummuhaat axaadiista nebiga sala allahu calayh wasalam ay ku urursan yihiin. Kitaabkan Shamaa'il Almuxamadiya maanta aynu bilaabaynaa oo taariikhdu ay tahay 14-kii bishii shanaad, Jumaad aluulaa, 1443-kii tirsiga ahlulislaamka, oo ku beegan 18-kii bishii 12aad 2021 tirsiga gaalada. Kitaabkan maxaynu u doornay? Waxaynu ku arki doonaa kitaabkan markaynu ka warbixinayno kitaabkan iyo mowduuca uu ka warramayo. Laakiin haddaynu hormarinno ujeeddada loo doortay, waxa weeye in muslimiintu ay bartaan rasuulkoodu sala allahu calayhi wacala aalihi wasalam dhaqankiisii iyo qaabkuu u noolaa iyo siduu u ekaa, wuxuu jeclaa, wuxuu necbaa, si ay ugu daydaan salawaatu ullah wa salaamuhu wa barakaatuhu calayh. Qudwadeennu waa Nebi Moxamed sala allahu calayhi wacala aalihi wasalam. Qofku qofka uu jecel yahay wuu ku daydaa. Marka raadadka ay ka tegayso jacaylka aynu jecelnahay Nebi Moxamed sala allahu calayh wasalam, raadadka ay keenaysa waxaa ka mid ah in aynu ku dayanno oo si kasta oo nebigu sala allahu calayhi wacala aalihi wasalam uu u noolaa iyo dhaqankiisii iyo dabeecadihiisii inaynu baranno, si ay u dhowowdo jacaylka aynu jecelnahay Nebi Moxamed sala allahu calayhi wacala aalihi wasalam. Dad badan waxaa laga yaabaa maanta inay jecel yihiin ama ka daba dhacaan dad aan qiimo lahayn, Ilaahay agtiisana baal kaneeco ka liita. Weliba dhalinyaradu inay qaar ama kubada ciyaaraan ciyaara, ama qaar heesa, ama qaar nooc kalea oo gaalaba ah inay ka daba dhacaan, inay yaqaanaan wuxuu cuno, siduu u feedho, siduu u socdo, dharka u gashado, magaciisa, ka aabbihii, ka hooyadii, xilliga uu dhashay. Wallaahi taasi inaanay ahayn arrin khayaaliya, waa arrin waaqiciya wey. Hebel wuxuu u ciyaaraa kooxdaasuu u ciyaaraa, Xilligaasaa la soo iibsaday, waddankaasuu u dhashay, dharkaasuu xidhaa, halkaasuu ka ciyaaraa, lambarkaasuu sitaa. Haddaad tidhaahdo Nebi Muxamed sala allahu calayhi wasalam xillimuu dhashayna, indhuhu taagtaagaya. Sidaa daraaddeed qofka muslimkaa waxaa loo baahan yahay in uu barto rasuulkiisa calayhi salaatu wasalaam oo u abtiriyo, ubadkiisa barto, darkuu gashan jiray uu barto, no midabkuu jeclaa uu barto, wuxuu cuni jiray, wuxuu jeclaa, siduu u seexan jiray, waxaasoo dhan inuu barto, deedna uu ku daydo. Cidda u sii mudan haddaba waa tulaabulcilmiga. Cidda weliba tulaabulcilmiga u sii mudani waa tulaabu xadiidi nabiy calayhi salaatu wasalaam, inay bartaan oo ay ku daydaan. Sidaas ayaa markaa kitaabkan loo doortay. Markii aan ka fakaraya, aan doonaya kutubtan muqararka u noqon karta ardayda xadiiska, halkan iguma jirin. Taladaa waxaa lahaa shiikhii weynaaye halkan inagu soo booqday, Sheekh Cabdullaahi Cali Gelle xafidahullah, ayaa markii aan kala tashaday kutubta ardayga xadiiska u noqon karaysa muqarar inta kutubusitaha ka horeysa, taladii uu soo jeediyey bay ahayd in kitaabkani labada kitaab ee hore markay baxaan inuu halkaas galo, si ardaydu ay u ogaadaan dhaqankii suubanaha salawaatu ullaahi wasalaamuhu wabarakaatuhu caleyh. Haddaba kitaabkan waxaynoo alifay oo ururiyo soo inoo qoray caalim iyo xaafid weyn oo ka mida xufaadii muslimiinta ee weliba ururiyey, weeleeyey xadiiska nebiga sala allahu calayhi wacala alihi wasalam, waa Alxaafid Atirmidi, sheekhii la odhan jiray ee kitaabka weyne la yidhaahdo Sunan Tirmidi ama Jaamicu Tirmidi lahaa, shiikha weeye. Haddaba maanta muqadimaynu ka dhigi doonaa, waxaynu ka warrami doonaa shiikhan iyo tarjamadiisa iyo haybtiisa ayaynu ka warrami doonaa. Kitaabkana waynu ka warrami doonaa, hadday noqoto tabacaadkiisa, hadday noqoto mawduuciisa, hadday noqoto shuraaxtiisa, ayaynu ka warrami doonaa insha allahu tacaala. Shiikha qoray haddaynu u nimaadno, huwa alimaamu alxaafidu alfaqiih. Waa imaam, waa sheikh mudan in lagu daydo oo weliba xaafid ah uu weeleeyey axaadiista nebiga sala allahu calayh wasalam iyo rijaasha warisayba weeleeyey weeye. Alfaqiih, fiqigana aqoon u lahaayo faqiiha. Inuu faqiiha waxaa laga qaadanaya kitaabkiisa sunanka. Qofka taalacda sida uu fiqiga ugala soo baxayo, aqwaasha ahlulcilmigana u isnaadinayo, khilaafaadkana uu waxa weeyaan u sheegayo, ikhtiyaaraadkiisana u dooranayo ayaa laga dheehan karaa. Abu Ciisa kunyadaasuu lahaa, Muxamed ibnu Ciisa ibnu Sawrata ibni Muusa ibnu Daxaak Altarmadiyu Assulamiy. Waa Maxamed oo ina Ciise ah oo ina Sawro ah, oo sawrahaasina ina Muuse yahay. Tirmidi meesha la yidhaahdo ama Tarmad ama Turmud, way noo iman doontaa sida loo dabdinaye, ayaa loo tiiriyey. Assulami qabiilada la yidhaahdo Bani Sulaym ayuu ka dhashay, oo min Qays ibnu Caylaan, qabiiladaasoo ka mida qabaa'isha ama lafaha Qays ibnu Caylaan, reerkaas markaa ka dhashay oo Bani Sulaym buu ahaa, Carabi buu ahaa. Asal ahaan haba ku koro, ha ku dhasho waddanka aynu tilmaami doono Afghanistaan iyo xaggaase, laakiin wuxuu ahaa qabaa'isha Carbeed buu ka mid ahaa. Kunyadiisa wuxuu caan ku ahaa Abu Ciisa, walidaalika ayay culimadu yidhahdeen qaala Abu Ciisa Tirmidi. Magaciisa in badan lama sheego. Abu Ciise in lala baxo kunyadaas, Ciise aabbihii xukunkiisa muxuu yahay? Ma lala bixi karaa Abu Ciisa, Ciise aabihi? Ha, nacam, Waa lala bixi karaa. Yaa kale? Ahlulcilmigu raximahum Allah qaarkood way karaahiyeysteen Abuu Ciisa in qofku kunya uu ka dhigto Ciise aabbihii. Maxay u karaahiyeysteen talo? Ha, Nebi Ciise aabba ma lahayn. Iihaan baa ka dhalanayo Nebiyullaahi Ciisa, maadaama magaca cidda ku caanka ay Nebi Ciise yahay, Nebi Ciisena aabba ma lahayn. Waa kelmaddii Ilaahay ee lagu afuufay ayuu ku ahday ee hooyadii Maryama binti Cimraan. Xadiisna waa u daliishadeen oo shiikha la yahdo Alghazaali Ixyaagiisa xadiis buu ku soo arooriyey, mafaadkiisu uu yahay in Nebigu sala Allahu calayh wasalam maqlay nin u yeedhaya nin kaloo le "Yaa Abaa Ciisa." Dada Nebigu wuxuu yihi: "Inna Ciisa laa aba lahu", war Ciise aabbaba ma lahayn. Marka de waa la ogyahay kan ugu yeedhayaa Nebi Ciise inaanu ahayne, iihaamkaas ayaa la diidayaa. Ha yeeshee xadiiskaas Alxaafid Alciraaqi takhriijka xadiiska uu ku sameeyey waxa uu tilmaamay inuu daciif yahay. Nakaarada ku jirtana waxaaba daliil u ah dee in Nebiga sala Allahu alay slam saxaabada qaarkood uu ku kunyeyba, sida Mugiiratu bnu Shucba, Abuu Ciisa lagu kunyeyn jiray, aadna uu u jeclaa. Alimaam Asubki isagu wuxuu yidhi xadiiskaasi laa lam ajid lahu isnaadan, isnaadba ma laha, wax jira ma aha. Calaa kulli xaal markaa way bannaan tahay wey khulaasadeedu. Karaahada culimmada qaarkood ay karaahaysteenna weji ma laha, weji sharci ah oo wax lagu karaa, waayo karaahada iyo waxyaabaha la midka ee axkaamta shantaa bay ka mid tahay, adilay ku sugnaataa. Marka wax daliila maadaamaanu ku soo aroorin way bannaan tahay, waa lala bixi karaa. Shiikhan waxaa loo nisbeeyaa oo kale Tirmid meesha la yidhaahdo. Tirmiday maxaa tahay? Tirmid iyo Turmud iyo Tarmad intaba waa la yidhaahdaa, intaba waa loo dabdiyaa. Waa magaalo ilaa imika la yaqaano macruuf ah. Waxay ku taallaa waddanka la yidhaahdo Uzbekistan la yidhaahdo Uzbekistan. Culimmada waxaa laga yaabaa haddaad kutubtii qadiimkaa u noqoto inay ku yidhaahdaan madiinatun qadiimatun calaa tarafi nahri Balkh, naharkaasoo la yidhaahdo Jayxuun. Marka dee haddaadan aqoonin caalamku siduu maanta u yaallada waad ku dabaqaysaa. Nahru Jayxuun waa webi Afghanistan iyo waddanka la yidhahdo Uzbekistan iyo Tajikistan iyo waddamada dhex mara. Marka bitaxdiid haddaad doonayso, haddaad kharaa'ida Googleka ku qorto Tirmid waad arkaysaa, oo webigan Jayxuun la yidhaahdo dhinaciisa bari bay ku taallaa, dhinaca kalena magaalo Afghanistan ku taallo, shamaal Afghanistan ku taallo la yidhaahdo Mazaar Shariif ayaa xaggan ka soo xigta dhinaca waxa weeye qoraxu dhaca. Barigana waxaa ka saaran isla webigaas, waxaa ka saaran magaalada Tirmid la yidhaahdo. Dhinaca waqooyi isla magaaladaasoo waddankaa ku taallana waxaa kaga toosan Bukhaara, magaaladii Alimaam Albukhaari. Dhinaca koonfureed ama bari ee Tirmid waxaa iyadana kaga beegan magaalada la yidhahdo Samarqand, iyana culimo badan loo nisbeeyo. Webiga dhinaca ay kaga taallo dhinaca galbeed Masaar Shariif baa kaga taalla, 75 kilomitirna waxa uu jira Taalqaan. Intaaba waxaan u sheegaynaa kutubta xadiiskay kugu soo maraysa. Waa magaalo magacyadoodii imika la yaqaano oo waxay ahaayeen mudunulcilm, magaalooyinka cilmiga. Sida inagu markaynu culimmadeennu warramayeen ay yidhaahdaan berigii hore waxaa cilmiga loo doonan jiray Herar iyo halkaas iyo Diridhabay, ayaa berigaa waxaa jiray magaalooyin cilmiga mashhuurku ah, culimo fara badanina loo tiiriyey. Marka magaalooyinka aynu tiranayn ayaa ka mid a, waxaanay u badan yihiin Uzbekistan iyo Bakistan iyo meesha la yidhahdo Afghanistan ayaa magaalooyin aada iyo aada u fara badan ay ku yaalaan. Marka shiikha magaaladaas Ayaa loo tiiriyey. Waa magaaladii uu ku dhashay. Sanadkee buu dhashay? Wuxuu dhashay 210 waa la yidhi, 209na waa la yidhi. Labadaas sannadood isku xiga ayaa khilaaf ku jira sanadkuu dhashay. Alimaam Samcaani raximahullah magaalada markii uu dabdinayay wuxuu yidhi dadku way isku khilaafeen kelmaddaas sida loogu dhawaaqayo. Barhkood waxay yidhaahdeen bifatxi taa'i Tarman, qolo kalena waxay yidhahdeen bidammiha Turmud, qolo kale waxay yidhahdeen bikasriha Tirmid. Kaa kasrada ayaa inaga agteena mashhuurka, Tirmidi baa wariyay, sooma nidhaahno, kaasaa ka mashhuura. Laakiin wuxuu leeyahay alimaamu Samcaani, shayga laakiin la yaqaanee magaalada dadka degan ay u yaqaanaan, dhowr iyo toban cishaan joogay buu yihi, 12 cisho ayaan magaaladaa u hoyday. Marka dadka magaaladaa degan iyagu siday ugu dhawaaqaan waa bifatxi taa'i wa kasrilmiimi, Tarmid, saasay ugu dhawaaqaan buu yidhi. Marka taasi dee quway u keenaysaayo, mar haddii dadkii magaalada deganaa ay sidaa ugu dhawaaqayaan, iyagaa ka mudan cid kastaba, cid kastaba. Haddii Burca inagu naqaana, soo maaha, hadday cid tiraahdo maya, Bircana waa la yidhaahdaa, waxaa loo reer Burco Burcay u yaqaanaa, qowlkoodana ka horeeya cid walba. Marka Tarmid qowlkaasuu doortay, laakiin wuxuu sheegay sida kalena Turmud iyo Tirmid iyo intaba in culammadu ay sidaa u dabdiyeen. Nacam.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة. حي على الفلاح، حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله.
Imaamka raximahullah, culimmadu waxay isku khilaafeen ma isagoo yar ayuu ma indhala-aan buu ku dhashay mise dib buu ka indhabeelay? Oo dee markii uu weynaa wuu indhala'aa, laakiin waxay isku khilaafeen indhala-aantan miyuu ku dhashay mise way ku soo dariday. Sida raajixa alimaam Dahabi iyo keyrkii ay doorteen, way ku soo dariday indhala-aantu. Waxaana u daliishadeen qiso uu soo arooriyey alimaam Dahabi oo uu ka soo naqliyey sheikh leeda Abu Sacd Alidriisi inuu yidhi, isnaadkiisana uu ku tilmaamay inuu Abu Ciisa Tirmidi uu yidhi: dariiqa Maka ayaan safar ku jiray, waxaanan qoray laba juz ama laba kitaab oo shiikh shuyuukhda ka mida axaadiistiisa ayaan qoray. Kadibna waan weydiiyey markii aan la kulmay.
Aniga oo moodaya in labadii jus ee aan qoray inaan wato. Kadibna wuu ii jawaabay. Kadibna waraaqihii aan la soo baxay waaba waraaqa cadcadoo kuwii wax ku qorayba ma aha. Kadibna shiikhii baa markii dambe warqadaydii eegay oo yidhi, waraaqahan cadcad ee aada leedahay haddana axaadiistii aan kaa wariyey baan kugu dul akhriyaya, kaa saxanaya, maxay yihiin? Dabadeedna waan ka xishooday. Dabadeedna wuxuu ku yidhi, bal waayo axaadiistan aad iga warisay bal akhri. Deedna waan akhriyey oo xifdigayga ayaan ka akhriyey. Dabadeedna wuxuu igu yidhi, ma intaadan imika iman baad axaadiista soo isha soo yaro marisay? May baan ku yidhi, oo xifdigaygiibuu ka yaabay. Kadibna wuxuu ii warramay 40 xadiis oo cusub adigu, deedna waan ka qortay. Marka qisada waxaa laga qaadanayaa dee inuu noloshiisa wakti ka mida wax arki jiray oo wax qoran jiray baa laga qaadanaya. Sidaas ayaana raajix ahaa. Shiikhan culimmadu waxa weeye wuxuu sameeyey markii uu magaaladii uu deganaayo uu ku dhashay ee uu ku kacaamay cilmigeedii qaatay, ayuu wuxuu bilaabay inuu magaalooyinka kalena u safro si uu cilmi u soo qaato. Wuxuu tegey Ciraaq, wuxuu tegey Khuraasaan, wuxuu tegey labada xaram, Maka iyo Madiina. Intaasoo dhan wuxuu u safrayey si xadiiska Nebiga sala allahu calayhi wacala aalih wasalam uu u soo qaado o u soo xambaaro. Taasina waxay ku tusaysaa diintan aynu haysanee qoraalkeedii iyo kutubteedii aynu akhrisanayno ee laynaga kari laayahay kaale akhrista, dhibkay culummadu soo mareen. Yacni intaa haddii imika la isku daro uu maray shiikhaasi waa kumanaan kilomitir oo weliba aan gaadiid jirin oo la lugaynayo inta badan. Ka waxaystaana waa ka waxa weeye rati ama faras ama wax la mida sita. Ay intaa waxay wareegayeen si ay cilmiga nebiga, cilmiga ay u weeleeyaan, inaga ay noogu soo gudbiyaan. Kadib imaamka raximahullah cilmigii markii uu qaatay wuxuu bilaabay in uu waxwey isaguna sii gudbiyo oo dadka kale uu sii gudbiyo. Culimo badan baa ka aflaxday. Waxle culimo badan, cafwan, culimo badan ayuu cilmiga ka qaatay intaa uu meelaha marayey. Culimo badan buu la kulmay oo cilmiga ka qaatay. Ha yeeshee waxa ugu caansan culimmada uu wax ka qaatay Qutaybata bnu Saciid, shiikhii la odhan jiray Abu Rajaa, iyo Isxaaq ibn Raahuya, iyo Ismaaciil ibni Muusa Alfazaari, iyo Axmed ibnu Maniic Albagawi, iyo Bishr ibnu Mucaad Alcaqadi, iyo Camr bnu Caliy Alfallaas, iyo Haaruun ibnu Cabdillaahi Alxamaal, iyo Hanaad ibnu Sari Abusari, iyo culimo kaloo fara badan. Wuxuu si gaara u laasimay oo cilmi badan ka qaatay alimaam Albukhaari raximah llah, maadaama labadooda magaalada isu dhowaayeen. Tirmid iyo Bukhaara 200 iyo dhowr iyo 60 kilomitir bay isu jiraan. Aad buu u laasimay. Kitaabkiisa sunanka ah 75 xadiis ayuu Bukhaari ka wariyey. Wuxuu in badan aada u ictimaaday aqwaashiisa jarxiga wa tacdiilka. Walidaalika Sunan Tirmidi haddaad ku aragtaan "Wasa'altu Muxammadan", Bukhaari buu u jeedaa. "Wasa'altu Muxammadan", Bukhaari buu u jeedaa. Alimaam Albukhaari markaa sheikhiisa, ardaygiisa Tirmidi ee aadka iyo aadka u laasimay, aada iyo aad buu isaguna u ammaanay. Waana shay muhim ah ardayga dadaalaya in shiikhu ammaano si waxa weeyaan uu sii helo dadaal dheeraada uu bixiyo. Alimaam Albukhaari wuxuu yidhi isagoo Tirmidi tilmaamayo la hadlaya, "Tirmidiyow, waxaan kaa faa'iiday baa ka badan waxaad adigu aniga iga faa'iiday." Markhaatiga ayaa bixinaya alimaam Albukhaari raximah llah ayaa ardaygiisii ku leh, anigu waxaan adiga kaa faa'iiday ayaa ka badan waxaad aniga iga faa'iiday. Waa shahaada iyo markhaati kac aad iyo aada u sarraysa. Waxaa kaloo isna wax ka wariyey shiikhii alimaam Muslim raximah llah Oo isaguna aimada waaweyn ee saxiixa kitaabka le Saxiixu Muslim shiikha alifay ah ayuu wax ka wariyey. Ha yeeshee kitaabkiisa sunanka ah xadiis uu Muslim ka warinaya waa xadiis keliya weeye. Xadiiska 690aad fii Sunan Tirmidi kaa keliya ayuu Muslim ka wariyey. Abi Daa'uud oo qariin ay ahaayeen, rag isku ayniya ahaayeen, isku cilmi ahaana isu dhow, isaga laftiisa waxbuu ka wariyey. Halkaa markaa waxaa ka cad Alimaam Tirmidi raximah llah wuxuu wax ka qaatay cid ka cilmi badan iyo cid la simanba. Imaam Albukhaari raximah llah hadalladiisii waxaa ka mid ah: qofku caalim noqon maayo ilaa uu ka qaato cidda isaga ka weyn iyo cidda la siman iyo cidda ka hooseysa, intaba uu arday u noqdo, caalim dhaba noqon maayo. Marka Abi Daa'uud oo aqraan ay ahaayeen ilaa shan xadiis buu kitaabkiisa kaga wariyey. Haddaba isagana culimo badan baa wax ka wariyey oo ka aflaxay. Waxaa ka mid ah Abubakar Axmed ibnu Ismaaciil Asamarqandi. Samarqand magaalada idiin sheegay weeye ee Tirmid u dhowey, iyaduna 265 meelahaasay u jirtaa. Waxaa ka mid ah Abu Xaamid Axmed ibni Cabdillaahi bin Daawuud Almarwazi ayaa ka mid ah. Waxaa ka mid a Axmed ibnu Cali ibnu Xasnuuya Almuqri. Waxaa ka mid a Axmed ibn Shaakir Alwaraaq, Xamaad ibn Shaakir Alwaraaq, Xamaad ibn Shaakir Alwaraaq ayaa ka mid a. Waxaa ka mid a Abulcabaas Moxamed ibnu Axmed ibni Maxbuub oo ah shiikha ka wariyey kitaabka Jaamica ama Sunan Tirmidi. Waxaa ka mid a Alhaytham ibnu Kulayb Ashaashi oo isaguna ah ardayga ka wariyey kitaabka Shamaa'ilka ah. Shiikhan culimmadu aad bay u ammaaneen kitaabka Shamaa'ilka shiikha inoo alifay Tirmidi, culimmadu aad bay u ammaaneen. Waxaa ka mid a culimmada ammaantay shiikha la yahda Abu Xaatim Albusti Ibnu Xibbaan. Wuxuu yidhi: Abu Ciisa wuxuu ahaa culammadii cilmiga weelaysatay ee xifdiday ee weliba aliftay. Abu Sacd Alidriisi isagu wuxuu tilmaamay Abu Ciisa wuxuu ahaa tusaale, wuxuu ahaa xifdiga iyo weelaynta, aad buu u xifdi badnaa. Abu Cabdillaahi Alxaakim shiikha la yidhaahdaa wuxuu tilmaamay, isaguna waa shiikha Mustadraka lehe, inuu ka maqlay shiikha la yidhaahda Cumar ibnu Callak inuu yidhi: Bukhaari markii uu dhintay dhulka iyo degaanka Khuraasaan la yidhaahdo kagama tegin cid la mid ah Abu Ciisa Tirmidi xagga cilmiga iyo xifdiga iyo xalaal mirashada iyo zuhdiga, cid la mida kagama tegin. Waxaa ka mid a culamada ammaantay Jamaaluddiin Almizi, shiikha le Tahdiibulkamaalka, oo wuxuu yihi wuxuu ka mid yahay a'immada waaweyn ee lagu daydo xagga cilmiga xadiiska. Alimaam Dahabi baa isaguna ammaanay oo wuxuu yidhi waa hiqatun mujmacun calayh, waa shiikh lagu kalsoon yahay oo weliba in lagu kalsoon yahay laysku waafaqay. Kutubta uu alifay ee uu inooga tegay aad bay u badan yihiin. Waxaa ugu weyn kitaabka la yidhaahdo Jaamicu Tirmidi ama Sunan Tirmidi. Kitaabka weyn ee aadka iyo aadka u cadiimka ah ayaa ka mida kutubtiisa. Waxaa ka mid ah kitaabka la yidhahdo Ashamaa'il, waa ka imika aynu insha Allahu tacaala aynu bilaabayno, laga bilaabo casharka darsiga maanta laga bilaabo. Waana kitaab aad iyo aad u qiimo badan sida aynu tilmaami doono. Waxaa ka mid a kutubtiisa uu alifay sheikhu Alcilal Alkabiir, oo kitaab lagaga warramayo axaadiista cilladu ku jirto iyo dacfigu ku jiraan iyo sababta cilladu ugu jirto lagaga warramayo. Waana kitaab isaguna madbuuco laba mujalladooda. Waxaa ka mid ah Alcilal Asagiir, waa kitaabkii aynu dhignay ee koobnaa Alcilal Asagiir ee Ibnu Rajab Alxambali uu sharaxay ayaa ka mid ah. Intaa aynu tilmaamnay dhammaantood waa madbuuc.
Waxaa la mida iyaduna tasmiyatu asxaabi rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam, magacyada asxaabtii nabiga calayhi salaatu wasalaam, isna waa matbuuc. Cilmi fara badan dabadii iyo faafin cilmi, noloshiisii oo dhan uu ku mashquulsanaa cilmiga 70 sannadood, ayaa shiikhaasi raximahullah inuu cilmiga dalbayo iyo inuu faafinayo iyo inuu qorayo cumrigiisii ku laastay. Taariikhdu markay ahayd 279-kii ayaa sheikhaasi geeriyooday, isla magaaladiisii ayuu ku geeriyooday, isagoo da'diisu ay tahay 69 ama 70, labadii qowlee ku jiray marka la eego, 69 jir ama 70 jir ayuu ku dhintay imaamkaasi raximahullah. Laakiin muxuu ka faa'iiday dadaalkaa uu bixiyey? Ajarka aakhire marka laga yimaado, 12 qarni wax ku dhow, 11 qarni iyo dheeraad kadib, iyo inta Ilaahay adduunyadan ay sii jiri doonto, waa taa mar walba loo ducaynaya, kutubtiisii la akhriyay. 12 qarni talow xilligaa uu noolaa imisaa noolaa? Malaayiin bashar baa noolaa, cid baa taqaana. Maxaa Ilaahay ku kor yeelay? Waa cilmiga, waa qiimaha cilmiga shareecadu uu leeyahay. Adduunyada imise injineer baa soo maray, imise waxaa soo maray madaxweyne, imise siyaasi baa soo maray, imise dhakhtar baa soo maray oo ka tegey? Waa fara badan yihi. Laakiin culammada islaamka ee cilmiga faafiyey waa taa iyagoo dhowr iyo toban qarni sii mootan, kutubtii ay qoreen xaaladday ku qoreenna Ilaahay unu ogaa. Gaajo, soo jeed, fakar badan, wareeg fara badan, tacabkaas yare ay bixiyeen way u aayeen. Waa taa iyagoo qubuurtoodii ku jira Burco loogu ducaynayo. Burco weligii haddii la weydiin lahaa markuu noolaa imise sannadood baa talo lagu sii xusuusnaan doona, waxaa laga yaaba isba lahaynba cid baa ku tebi doonta. Marka waxaynu uga jeednaa cumrigani kolleyba uu tegayaa, maalin maalmaha ka midaad ka tegaysaa adduunyada. Inta aada nooshahay beer wixii kuu socon lahaa inta markaad qabriga lagu dhigo. Wax la beerana waxa ugu qiimo badan waa cilmiga shareecada. Ama dhigo ama dhig ama cid dhiganaysa taageer, waxa weye cilmiga shareecada. Waxaa kale buuqa ee caalamka lagu wareersan yahay way iska dhammaanayaan, laakiin cilmiga shareecadu faa'iidooyin fara badan baa laga dhaxlaa, waa la soo koobi karin ayaa laga dhaxlaa. Ilahay aa u naxariisto alimaam Tirmidi raximahullah. Kitaabkiisa haddaynu u nimaadno, kitaabkan aynu dhigan doonno insha Allah, magaca kitaabka waxaa la yidhaha Ashamaa'il Almuxamadiya. Shamaa'il Almuxamadiya waxaa looga jeedaa shamaal. Shamaa'il waa jamcu shamaal, shamaalkuna waa khaliiqatu linsaan, waa dhaqanka qofka, dhaqanka qofka ayaa looga jeeda. Marka muxuu noqonayaa macnaha kitaabku? Dhaqankii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Kitaabkan haddaynu dhiganno, waxaa loo baahanya qof kastaaba inuu u barbar dhigo horta dhaqankaagii ma waafaqsan yahay dhaqankii Nebi Moxamed sala allahu calayh wasalam? Qaabkaad aada u nooshahay ma yahay qaabkii Nebi Moxamed u noolaa calayhi salaatu wasalaam? Horaynu dhowr jeer u tilmaamnay diintan islaamka Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ugu talagalay diinta Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inay baaqi noqoto ilaa qiyaami saaca. Sidaa daraaddeed qofka muslimkahi markuu diinta iyo shareecada baranayo wuxuu ogaanayaa Nebi Moxamed sala allahu calayh wasalam kaannamaa inuu la nool yahay oo iminka uula dhex joogo oo aad arkayso. Waayo marka lagaaga warramo, waxaa lagaaga warramayaa waxyaabaha qaarkoodoo guriga hooyada iyo aabbahaa kaa qarsoon oo aadan ogaan karin ayaad gurigii Nebi Maxamed ka ogaanaysaa calayhi salaatu wasalaam. Marka waa dhaqankii Nebi Maxamed. Mowduuca uu kitaabku ka warramayaa Guud ahaan waa siira la odhan karaa, waa siiradii Nabi Moxamed. Ha yeeshee siirada wuu ka khaasan yahayoo siiradu inta badan waad aragta waxay ka warramaan nasabka nebiga calayhi salaatu wasalaam, ko duula xilligii Ilaahay soo diray, dagaaladii uu galay, siduu dacwada u faafin jiray, xilliguu dhintay. Laakiin wuxuu ka warramayaa waa siiradii, laakiin waa jaanibka ku saabsan nebiga calayhi salaatu wasalaam, siduu u ekaa ko, siduu dharka u gashan jiray, siduu u feedhan jiray, siduu cadarka u marsan jiray, siduu u seexan jiray, gogoshuu ku seexan jiray noocay ahayd, siduu u socon jiray, siduu wax u cuni jiray, siduu wax u cabbi jiray, siduu u kaftami jiray, waxyaabahaasoo dhan buu ka warramaya. Marka markaad kitaabkan wada qaadato, waxaa kuu sawirmaya rasuulkeennii sala allahu calayhi wacala alihi wasalam sidii uu ahaa adduunyada inta uu joogay. Intaasuu ka warramaya marka xadiidka kitaabkan. Qiimaha kitaabkan uu leeyahay waxaa inoo soo koobay shiikha la yidhaahdo Mulla Cali Qaari Alqaari, oo ka mida shuyuukhda kitaabkan sharaxay. Wuxuu yidhi: wa min axsani maa sunifa fii shamaa'ilihi wa akhlaaqihi sala allahu calayhi wasalam kitaabu Tirmidi almukhtasar aljaamic fii siyarihi cala alwajhi alatam. Kitaab laga alifo dhaqankii iyo akhlaaqdii Nebi Moxamed sala allah alay slam waxa ugu fiican kitaabka Tirmidi, waa kanaynu dhiganayno, ee weliba mukhtasarka ah, ee weliba sidii ugu dhammayska tiray u soo bandhigay, bixaysu ina mutaalica hada alkitaab kaannahu yutaalicu طalcata dalika aljanaab wayaraa maxaasinahu ashariifa fi kulli baab. Wuxuu yidhi qofka kitaabkan akhriyaa waxaabad moodaysaa inuu iminka arkayo wejigii Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam iyo dhaqankiisii inuu la joogo ayaabad moodaysaa qofkani markuu akhriyo. Waana sidaa waynu arki doonaa. Kitaabkan dabcaad badan baa daabacay, ilaa 9 dabcadood baa macruufa. Dabcadaha ugu macruufkee la sheego waxaa ka mid ah taxqiiqa uu taxqiijiyey Cizat Cubayd Addacaas ee Daarulxadiid waddanka Lubnaan lagu daabacay. Ha yeeshee mulaaxadaad buu kitaabkaasi leeyahay, taxqiiq fiican ma aha. Waxaa isaga kaleo isna taxqiijiyey shiikha la yihahdo Cisaam Muuse ama muxaqiqa la yihahdo Cisaam Muuse Haadi, Daaru Sidiiq ayaa iyadana lagu daabacay. Wuxuu tilmaamay 4 nuskho oo khati ah oo qoraalkii iyo dhigaalkii hore ah inuu ka soo dheegtay oo uu soo daalacday. Waxaa kaloo isaguna taxqiijiyey shiikha la yidhaahdo Moxamed Cawaama oo taxqiiqaadkiisu aada u fiican yihiin. Waxaanu ku daabacan yahay kitaabka uu leeyahay Zarqani ee Almawaahib Alladuniya cala Ashamaa'il Almuxamadiya. Sharaxaas ayuu waxa weeyaan oo si gaara matniga uma taxqiijine, sharaxaasuu ku taxqiijiyey. Waxaa ka mida Ashamaa'il Muxamadiya uu taxqiijiyey doctoorka la yidhaahdo Maahir Alfaxal ee Ciraaqiga ah, waxaana weliba taqdiim u sameeyey shiikha muxaqiqa weyn ah ee Bashaar Cawaad Macruuf la yidhaahdo. 8 nusqo oo khatigana wuu ictimaaday. Afdal dabaca waa dabcaddaas markaa, waana dabcadda aynu intaynu soo ururinay madbacadda Togdheer aynu dhignay si ardaydu ciddii aan kitaabkan haysan ay usoo iibsadaan. Dabcaddaas aad iyo aad ugu fiican. Waxaa kaloo isaguna taxqiijiyey taxqiiqaad kale oo kala duwan, laakiin taxqiiqa aan idiin dooray ee afdal taxqiiqa waa taxqiiqaas ay waxa weeyaan Doctor Maahir Alfaxli. Taxqiiqaad kale oo fara badanna waa jiraan. Waxaynu ku soo ururinaynaa shuruuxda kitaabkan sharaxday. Alimaamu Asiyuudi ayaa sharaxay kitaabuu u bixiyey Zahrat Alkhamaa'il cala Ashamaa'il. Waxaa kaloo sharaxay Ibnu Xajar Alhaythami Nuur Addiin Ashraf alwasaa'il alnabawiya walkhasaa'il almuxamadiya. Waxaa kaloo sharaxay Almunaawi, sheekhii la odhan jiray Cabdira'uuf, Sharx ashamaa'il alnabawiya walkhasaa'il almuxamadiya. Waxaa kaloo sharaxay Jamcu lwasaa'il ku sharaxay fii sharxi shamaa'il Mulla Cali Qaari, sheekhaynu markii dhawaadkiisa soo naqlinay. Cajluuni baa sharaxay Asma alwasaa'il bisharxi shamaa'il. Waxaa kaloo sharaxay Cali bni Ibraahim Alxalabi Alwafa lisharxi shamaa'il almustafa. Waxaa kaloo sharaxay Moxamed ibn Mustafa Albakri Cunwaan Alfadaa'il fi talkhiis ashamaa'il, waana mulakhas.
Waxaa kaloo ikhtisaariyey Alimaam Alalbani Mukhtasar Ashamaa'il. Waxaa kaloo ku gebiyey shiikha la yahdo Alqaadi Sharafuddiin. Marka sidaas ayaa kitaabkan aad iyo aad culimo fara badan ay ugu khidmaysay. Waxaynu ictimaadi doonaa insha Allahu tacaala sharaxa Mulla Cali Alqaari Jamculwasaa'ilka insha Allahu tacala. Waa kitaab mutadaawal ah oo ardayda ay u noqon karaan, maktabaadka shaamilada ahna ku jira. Marka kitaabkaas ayaa insha Allahu tacala sharax ahaan aada u qaadan doontaan ama aada u muraajacayn doontaan insha Allahu tacaala. Intaa waxaa inoogu dhan muqadimadii ama hordhicii aynu kitaabkan u samaynay. Berri ayaynu insha Allahu tacaala aynu gudageli doonaa axaadiista kitaabkan biidni illahi tacaala. Halkaas ayaanu inoogu joogayaa fadhigeennii maanta. Wallahu tacaala aclam, wsala allahu waslama wbaaraka cala cabdihi warasuulihi Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.